Idiley, soo dhowow, aduu ku ag yaalla hadalka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta kasoo wada qayb qaadatay, qof qof iyo guud ahaanba aad baa u mahadsantihiin.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin inta maaragtay dee ka qayb qaadatay barnaamijkan. Siciido, adiga, Abwaan Maduusha, waxaan kuri dee idinmaba soo koobi karo. Ummadii Soomaaliyeed, ummadii communitiga, ummadii wax kasta, yacni qof kastaaba masabkiisa iyo bartu joogaan maaragtay ugu mahad celinayaa. Si qurux badan buu u dhacay. Waxaan halkan ooga mahad celinayaa oon hal iyo laba aan leeyahay oo kaftan ah. Dee malaha ashraafta aniga unbaaba ka maqnaayo inaan halkan imaado unbayba rabeen. Caawa cabsi cabsi anigii baaba cabsadayba. Ilma adeeraday, gabdhi iyo wiilal, anuuna idinkala qaadqaadaynin, aad baad u mahadsantiin idinkuna. Kolley sharaf bay ii tahay inaad iga soo garab muuqataan. Ummadda Soomaaliyeed sidoo kale aad iyo aad baana idin salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, farxad iyo sharaf bay noo tahay oo fasaxan tahay. Guulayso walaashay.
Waana fasaxan tahay insha Allah, marar badan oo kalena insha Allah.
Abti waxa weeye waad fasaxan tahay abti. nolow Hore u soco insha Allah.
Allahu akbar.
Haya, Siciidow, aad baan ku salaamaya
Insha waana ku garab taagannahay mar walba.
Qola halkan oo maaragtay ree awga awguna aad bay u dadaaleen oo sheekhaashta dhaantadoodii baa igu dhiman. Siciidow, inaadeer, insha Allah waad iska eegeysaa shaashada.
Ma taas ka soo soo
Diyaar, diyaar, fanaanad, fanaanad, waa diyaar.
Haddii Ilaahay
Anigu hadda idilay tii Xagar Boqor waa kaa hayaaye, aad iyo aad tii sheekhaasha kugu dhiman.
Maya, owga taayadii baa dhiman dee marmar hogaamiyaha owgaa tahay moogtahay, marka taayadii baa dhiman insha Allah waanu ka sugaynaa fanaanada.
Xagar Boqor baa kaa
Aad baad umahadsantahay.
Haye inaadeer, aad baad mahadsantay Siciidow, walaal waan ismaqlaynaa, sharaf iyo karaamo.
Haye, walaashay.
Wadaagaan dhaanta general ah oo dadka reer Aw la yidhaahdo waa inaad noo soo keentaa insha Allah.
Aad aad may way mudan yihiinba akiid. Aad baan idin salaamaya.
Walaasha, anna aad baan kugu mahadnaqayaa saad iga aqbashay.
Salaamullah, salaamullah.
Barnaamijkan sharaf iyo karaama ku leeyahay. Dhammaantiin waan salaamayaa qolka.
Waayaa jacaylka, adna waa mahadsan tahay walaalkay.
Maya, Waayaha jacaylka aad buu u mahadsan yahay caawa, wax badan baa se qudhiisuna madadaaliyey, waqti badan baa ka baxay, marka aad baad u mahadsan tahay fanaan, sharaf iyo karaamo.
Thanks walaalka, sidoo kale aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba.
Wallahi Idil boqoradu waa subxaan Allah. Barnaamijku intuu socday heesaheeda unbaa la daarayay, soo mogi?
War waa salaamayaa.
Wargaraad Nimcaan hadal baa ku dhiman siisan.
Bil lama dhamayn karo xitaa, bil lama dhamayn karo.
Heesaheedu ciidaas ka badan yihiin. Siciidow.
War waan dhawahay, wada salaamayaa.
Midda labaad dhaantadan baad ku taqaanaan heesaheeduna waa bad.
Heesaheedu ciidaas ka badan yihiin walaal. Heesa jacayl ayaa jiray.
Wax kasta.
Hal mar garaadka siiya, garaadka hal mar siiya laba
Haa, war maya, wada salaamayaa dhammaantiin. Maya, sharaf gaar inoo tahay caawa inaan Idil waqti la qaadano. Idil waa xidigtii deegaanka weeyey, marna waa boqoradii shanta Soomaaliyeed, landheera landheera dhalay. Si sharaf loo landheeranimo u dhacday arrintaasi. Dee waana gabadh saameynteeda inaynaba caadi ahayn, marka waa good night weeye.
Yo, halkaan waxaan iloobay inaan shaaraatu caanashaah loogooyinka.
War DJ-ga aaway? De DJ-ga baad ilowday.
Loogooyinka.
DJ kee ahaa?
Loogooyinka fanaaniinta
Hadda soo salaam salaan gobeed, salaan sharafeed walaal.
Dhammaantood noo sameeya.
Salaamullahi salaam. Muuddaga DJ-ga.
Shaaraatu caanashaah waa kaaga mahad celinaya brother. Shaqada aa villada la shaqaysid, sharaf iyo karaamo. Loogada quruxda badan iyo loogo kasta oo villada ah oo dadka celebrityga ninka noo sameeya, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Thank you very much.
War Sicid, DJ-ga xageed ku ilowday?
DJ kuu joogaa dee abwan, waa kana waayo jacayl uu
Dee DJ-ga geeya, dee gee DJ-ga.
War DJ-ga ah layga qurxiyo ilmaha reelo.
Haa, DJ-ga inaad u taabta DJ-ga. Boqor wey wallahi goba.
May DJ-ga ninkaas ninkii gabadha baalki xiriirkeeda noo sameeyey nuskaay xiray waaye oo arrinkaas noo fududeeyay. Ha, fanaankan waa fanaan waaye.
Masha Allah.
DJ ma waa fanaan waaye, fanaan weyn oo reer deegaanka waayaan. Marka saxaab bay yihiin Idil. Marka ninkan waa nin laandheera, ina adeerkay, wiil hawlaa reer Jigjigaa. Anaa raadiyey, waxaan idhi dee adaa Jigjiga joogay, Idil waa inaa keentaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maya, waayaha jacaylka ciddii reejigka aad buu garanaysaa.
Marka fanaanka ha layga qurxiyo ilmaha reelo, fanaankaas ha layga qurxiyo caawa, ha layga qurxiyo ninkaas. Qof kasta oo barnaamijkaas ka soo qayb qaatay, khatimkii weeye, gebagabadii barnaamij, ha layga qurxiyo fanaanka hal mar. Niyow, waxaan arkayay wiilkii laandheeraha baan arkayay, maiga tegey, may Cabdixakiin may hawle gaan mar dhaweyta waaba joogayba. Okay, 10 daqiiqaan saaraya, 10-kaa daqiiqo fanaankaa laygu soo gebagabeeyey ilmaha reelo. Tiim diyaarada gala dagaalka, tiim diyaarado dagaalkaas gala, ii bilaaba.
Siciidow, daan waan sii salaamaya, waqti dambe ii tahay. Aad baad mahadsantihiin.
Haye haye, kaasin, haye haye, waa fasaxanta adigu.
Haye ustaad.
Cabdixakiin Weri laandheere, laandheere dhalay, the one and only ina adeer, thank you very much. Acuud acuud, 107 diyaaradood baaba iga hartay. Toddobadaa diyaaradood hal mar wadagala, ilma reer. Toddobadaa diyaaradood wadagala.
Hal libaaxo kale qof u dir.
Toddobadaa diyaaradood may tiim diyaaradaha iga soo xiri kara. War Cabdixakiin aaba kusoo faataxaysay. Inaad sharaf iyo karaama, Cabdixakiin Nabaweri Suldaan, thank you very much. Waa maasta. Hal diyaarad baa hartay, halkaa diyaarad soo gabagabeeyey. Baar sare nimaan ka dhalan baahi baa dili. Abaan ma dusha, waa mahadsanta, thank you very much. Alfanaan waayaha jacaylka soo bax, u mahad celi adeerkaa iyo raggaa kula baxsaday.
Dhammaantiin aad baan idin Salaamayaa, aad baad mahadsantihiin.
Haye.
Cabdixakiin Alqaali, beerkaaga kuseeni, sharaf iyo karaamo walaalkay macaan. Kaama kaftame, libaxayga baa tahay, aad baad mahadsantahay walaalkay. Marna inaad arkay qaaliya qolka dhammaan waan salaamayaa, inta kor saaran fiilada waan salaamayaa. Insha Allah had kadibna barnaamijyadan waan sii wada doonaa dual yidhaah.
Waa mahadsantahay walaalka, thank you very much. Sida aad hawshaas noogu fududaysay waa kaaga mahad celinaynaa. Guuleyso. Okay, marka waxaan aadaynaa halkaas.
Saciidna waa nin adeerkay, marna walaalkay ah, aad baan u salaamayaa.
Wareedhe.
Inaad arqaali adna sharaf iyo karaamo ay tahay inaad fiiladaada imaado caawa.
Walaalkay sidoo kale ka badan iyo ka badan baa igu leedahay.
Keligiis baa na wareeriyey.
Ya.
Waa habeenka ugu horeysa in adeerkiis u yimid wey. Awal keligii baa na wareeriyey qofkan.
Maya, horta habeen baa waxaan rabaaba sideeddaa daaqadoodba inaan hawlo soo saaro, hawle gang oo wallaahi halkaas intay soo wada fadhiistaan.
Sideed qof oo howlaha
Inaad baba fanaanka laftiisa abatamant u qabatid, wallahi billahi tallahi, fanaanka nimankaas inaad waa gob Ilaahay weeyaan, waa ehlu beydkii jigay.
Ha, maya maya maya, horta habeen baaba ka shaqaynayaaba sideeddaa daaqadoodba intaan soo saaro wiilal hawlaha.
Habeen ismuuji inaad
Habeen la dhaho hawla night baan samaynayaa, hawla gang with the gang.
Taariikh samayso intaad nooshahay.
Wiilasha kala Jigjiga, ha, of course. Ha, landheer, landheer.
Goor lagu iman Allahu yaclam.
Sideed qof ma dhantiisa ciido?
Maxaa u dhammaan weyne? Yaa Dallas, Texas iyo jooga iyo Arlington iyo what are you talking? Wallaahi hawlaha Maraykan jooga suma wallahi inaysan xisaab lahayn.
Howla night buu ku qoslay Cabdixakiin.
Ah, hawla night baan samaynaya sideedda daaqadoodba, weliba dad wada caan oo abwaana aan soo saaraya.
Sideed haddaa ku timaadaan oo daaqadda sideed soo qabsataan, hoos baan anuu habeenka joogayaa, giftarka howlaan noqonaya habeenkaas.
Armay giftara xataa waa ka dhidanaa, waa ka dhisanaa meeshaas, waa ka dhisanaa.
Maya, dadka kor joogay kor joogay kor joogay
Armee hawle, armee hawle, armee hawle,
kor joogay.
Armee hawle.
Ku jiraa baalka shaqu ku jiraa, anuu ila hadlay. Ah, taxigu ii soo qoray.
Dhammaantiin waan idin salaamaya, waan sii degayaa.
Haye alfanaan, waa mahadsantahay walaal.
Salaamullah saaxiib, salaamullah, guuleyso saaxiib, guuleyso fanaan, guuleysanaya.
Fanaan,
Dhammaan insha Allah. Salaamaya.
Yaa maamada daar waxaa sare caawa waxay madaxa kula jirtaa tallaagad baa madaxa ay kula jirtaa baa sare.
Muxsin miyuu shaqo tagay? Mareexaanka sii matalay mar haddii laga shaqeeyey.
Armee tallaagad waar waa cabsan yahay, tallaagad buu madaxa kula jiraa.
Awal dadku minaysa shaqeyma ma dushaa u qabto?
Awal waa shaqeynaya, tallaagad madaxa kula jiraa.
Awalba waa la shaqeynaya, awalba laga dul shaqeynin meesha.
Allah walle.
War cala caddaa waan arkay, cala caddaa abta ku salaamaya.
Hura mareexaano hura, ninka shaqo ku jira.
Ya aniga wixii
Ma dushaa makaa daacad ba hadda.
Ya ana waan aqaanaa Muxsina wuu shaqeeya, laakiin mareexaanku waa ka shakisan yihiin, ma garata, caaway rumaysanayaan.
Maya maama maya Maama garba chicken caawa waxay ku maqan tahay mayara ma garata.
Busy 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 baa noqon karaa. Ya.
Maama garba chicken.
U malaynayaa mataqaanaa Nimcaanow.
Ah.
Maama waxaan u malaynayaa Caawa hogaamiyuhu waxaan u malaynayaa
Waxaana loo caaya caawa.
caawa barnaamij caawa barnaamij kale iyo nacnac kale lagamaba dambeysiin karno.
caawa Inuu bilow cabay.
Ya.
Horta caawa villadu waa daahirsan tahay. Waa xataa sharaaftii.
War dee maba joogaba ninkaad xamanaysaane.
Waana ku tufeen. Marka filada barakadeeda unbaa hadda bilaabanaysaa mar hadday awlaaddii Xasan iyo Xuseen.
Waan ma maqlaysaan? Xooyar baan busy ahay, waa idin maqlayaa, waa idin maqlayaa.
Aha, waa kula socdaa.
Barnaamij qurux badan baa caawa dhacay.
Niyo hadda caawa waxaan kusoo qoraya laga bilaabo Villa Daahir, soo ma ogid Villa Daahir?
Landheeryaal baatin gabadhaas boqoradda codkana si qurux badan baa loo sharfay. Waan arkay, kor baan kula socday.
Dee inaad meel maamadii iyo bahalkii sheekha iyo ay fadhiyaan iyo Mii Cabdi iyo waa iska garan ka dhaha.
Aflagaado maxay tahay? Maxaa la caynaya? Maxaa loo caytamaya?
Qodobkaas waa xaqiiq wey. Qodobka meesha maama garbajikan ay fadhido waxa weeye ma hagaagsan, waa run. Qodobkaas waa xaqiiq wey, waa cabitow.
Kii dhalinyaro gari gaajaan arkay.
Qodobkaas Maxaa u caysa?
Salaamaya gareed.
Filadan filadan Siciidow, habeen walba aduma meel baa u raraysa fanaxley villa madaxa lagu
Haddaadan hadli lahayn, ma ogid lahaa Nimcaan niyo cadowgaaga ma taqaanin. Nimcaan cadowgaaga weyn weeye. Hadda anaa kaa sabayey.
Wuu caytamaya abwan. Waa nin cuudad qabe.
Aymaha sagxadu ka dareeba wuxuu yidhi baa anaa la hadlay ninkii, waxa weye ma hadli karayo, waa cabsan yahay kulaha.
War may busy baan Siciid baan xoogaa busy baan ahaa baan ku yiri, ma garata.
Cabitaan bilaabaan.
Laakiin de idinkaa joogay adiga Nimcaan Miya Cabdi baa dhinaca Daaroodka matalayay.
May kolley talaagada madaxa kula jirta. War may arrinka kale waa caadi, laakiin kolley talaagada madaxa kula jirta. Talaagada madaxa dambe kala baxday mise weli safe ma tihid?
Arrinta Nimcaanow, arrimahan fanaaniinta ee ummadda Soomaaliyeed ay garanayso baad maalin dhoweytood maqashay. Kadib waxay ugu tiri abwaan gari koombaay oo buraanburaha oo tilo Guuleed meel yaroo kule beera hala keena filada. Abwaankii baa wacnay YouTube-kiisa laba qof oo gari koombaa dhegeysataba. Siciid baa arrintaa iyo markhaatiya. Wuxuu noogu sheekeeyey dowladdeegaanka Mustafa Cagjar baa lacag siiyo dowladdu dhaantooyin u qaadaa buu igu yidhi.
Qodobkaas waa qodob muhiim ah.
YouTube-kan galay, nin gari koombaa saddex qof oo gariya daawata weeye oo beera fasha. Marka ninkaas is not qualified.
Ninka yar ee madow ee sanka gaaban soo maaha ee dhuxusha u eg?
Ninka dhalinyarada ahaa ee beeraha fasha.
Aad moodid.
No, kaalay dee markuu
He is not qualified. He is not qualified.
Anaa hadda ka hor may kula qaatay ninkuu sheegayo u daari jiray.
Ninkaasi may bulshadu wuxuu rabaa inuu horkeena uu yidhahdo abwaan.
Fiiri dee markuu shaawo arrinkan qodobkaas qodob hagaagsan ma aha Maamada daaroo raacdo ni horta dee maamadii balaayo dhan baa hadda iska raacay.
Leew day Muxsin adu baba khasaaraya hadda. Nimcaan geri wuu nacay danka male beryahan, ma garatay?
Subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Ka daray abwaankii maxaa dhacay?
Arrinta ka xiisaha badan waxay ahayd gari kombe oo fanaan la'aan haysa markay intay la foola sheegteen intuu qabshaxsada tegay.
Yaa sawir ka soo qaaday oo kilib ka soo duubay.
Waxaadan arag geriga ku haya waa annaga iyo gabadhii la foola ku haysa ninkayga idinkeena maahane iga leexda. Markii dambe qabshaxsadaa tegay, video buu la soo galay, sawir buu la soo galay.
Wana adeer dagaalka maamada waa ka baxay, baloo dhan baa u neefinaysa.
Maya, maya, maya.
Arrinka uu ka
Baar iyo gaatan iyo baloo dhan baa u neefinaysa.
Baron arrin xaqiiqa jirta.
War dagaalka waan iskaga baxay.
Fiiri horta Siciidow, markhaati baad ka
War Soomaaliya dagaalkaa kuma jiro, balaayo dhan baaba u neefinaysa oo maamadii balaayo dhan u neefinayso dee yaa la dagaalami karaa marka?
Maya, fiiri Siciidow, arrinta markhaati baad ka hay. Maya, fiiri horta Nimcaan hadda ka hor Maya, hadda ka hor ba fanaanin la tirsaday, la foolaa tirsata, waa ku qabsata Murursade liig gooni baa joogay filada.
Waa feer hayn in adeer.
Waxaa noogu yimid ninkii la odhan jiray Qamshacsade oo la foola la jooga. Cismaan waxaan kugu darnay Cismaan Garbo Kanadiid baa ku raacay Faransa, Baariis baa tagteen. Markaa u tagto waxaa ku tiri nin gari komba baa hooyada annagaa hoosnay gari komba kugu yidhi oo nin karanlaa baan hoose xawla karanlaa digidir karanlaa. Marka garaad bilaa fanaan baa tahay, aqbal, jooji qabiilada dadkooda ay sheeganaysid. La foola waa nin gidir karanlaa weeye.
Nin horta fanaan marka laga hadlayo Soomaali fanaaniinta ugu caansan jiilka maanta la
Bada ugu weyneed garka xaday
Dadka ha caayan aflagaadada jooji.
joogo. Fiiri fanaaniinta ugu caansan baan leenahay annagu, alxamdulilah.
Nin gidir karanlaa baa sheegan jirta.
Nin horta dee fankuna maanta wax lagu faano maba ahaba.
Horta waa fanaan caan oo geri weligay ma arag aniga.
Maadaa fanaan caan oo geri arag?
Magaciisii noo sheeg.
Qof fiir markuu qofka heesayo
Yama.
Ol adduun adduun wakaas.
heesa erayada heesaa luqada adag
Fanaanka caanka geriga oo Universal noo sheeg magaciisa.
Adeerowday anaa kuu sheegaye.
Dusha aamidu sheego.
Fanaaniinta qabiilkooda meel wada fadhiya.
Hadda inoo geeda marka fiiri.
Siciidow, fanaan miya qaabili kara kii hadlayay base garab istaagin oo bahdilaane.
Qabiilkiisa aqoon aad aragtay waa geri ku hadhay meesha.
Hadday noo geeda markaa iska dhegeysana caawa arrintaas.
Maya Siciidow, adigu
Kelmaddaa dhaho, kelmaddaa dhaho.
Ciidow, bal caawa DJ noqo intaad
Ma noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg magacii fanaanka caanka.
Gariko Soomaaliga
Aan falaanin dheerinage in dheerinage.
Ya.
Nimcaankii maykarka ahaa ee balaaqiga ahaa ee faseexa ahaa bay gari afgaran laayihiin. Mid garan kuwa aan af Soomaaliga garanaynin maxay ka heesayaanba? Luqadda lagu heeso waa luqad naxwo baalkii halisa mogta.
Waxaa saa u hadlay waa gaadsan, ogaada ninkaas inuu gaadsan yahay dad koonta ugu soo qoray waa gaadsan.
Galbeedka fog.
Ala xasuusiye inuu gaadsan yahay.
Saf bay ka mareen, saf bay ka mareen.
Baradha garaadka maxay tahay gacana ku dhacaysa?
Arrin adeer arrin adeer balaayo dhan baa la shaqaysanaysa maamada.
War garaadka maxay tahay? Cadaawadda loo qabo maxay tahay?
Qofkan in adeer qofkan waa sixiroole arbal sheekhu
Ilaa kii qolka lahaa baa duulaan ku
War maxaa qaldan Nimcaan?
kulli ugaas waad aragtaa gal in adeer dad
Maxaa la qiimaysaa?
Anu
Nimcaan, maxaa la
balaayo dhan baa in adeer maamada u neefinaysa.
kaa Qaasim baan dili karaa, kuwa kale iska celi.
Inaan sheekhulkulibo.
May maamada igu daa, laakiin qablada yaryar ee garab socda iga qabo.
Ma baroon baa la soo karaa intuu baroon cadow baa tahay.
Cambaar iyo dhaweed iyo reer dhilla iyo waxa iga qabo.
Baroon intuu keliya ma
Maya, shiiku wuxuu hadda u doodayaa dee fanaan buu leeyahay ninkii la odhan jiray Magan Labaa oo Axmed Artiya.
Maxaa la lahaan waaye? Axmed Bif baan leeyahay.
Axmed Biif buu leeyahay,
Liiban baan leeyahay, Xuseen Shiraan leeyahay, Jooqlaan leeyahay.
Hooyada ayaa jooqla wasee
Midgaanku.
Wiilasha Cumar Dheer buu dirsan.
Oo maxaa dhacay?
Maya, Axmed Biif oo ku fiiri.
Cumar Dheer iyo annagu isku mid baan.
Axmed Biif oo Axmed Artiya waa ku ogan lahaa ninkaa Magan Labaa.
Oo Liiban Doorna.
Liiban Doorna waa ogolahaa, laba nin oo niman la garanayo.
Maxaa kale? Labadaasaan bagari ku dilay.
Wabilaahi tawfiiq, waa meyd marka.
Gaadsanna waa dilay.
Oo gariga gurmadka kaa raba miyaa sii dishay?
Iyo gaadsankiiba.
Labadaas.
Wax iga yaryar banaa arki karaba.
Wareedha gaasana xisaabin ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay dad gari caaysa sideeda u cay, laakiin gaasana
Gariga gurmadka kaa raba
Okay, gari raalli gaadsanna dilay.
Kurtun yahow kurtun ku dhalay ornayo bisha dagaalkiisa hiil male.
Gari raalli
Gacaankaaya Saynabey qaado ma taqaani miya?
Kashka maxaa giftar ku ah?
No, horta fiiri, ma maqlaysaa?
Xataa kashka kale male.
Serious laakiin marka la yidhaahdo serious, marka la yidhaahdo fiiri, serious marka la garigu fanaaniin waa leeyihiin. May kaftan marka laga yimaado dee garigu fanaaniin caana waa leeyihin, ogaada horta.
War dee ma aqri ku leeyihin maga adduunka malaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaad gaasan inagu aadin idigu.
Hadda reero dadkood baa sheeganta tasiir la feelo kale iyo gariga caanka ah, fanaanka yaa yaqaan sheeg.
Okay, anuun reer Maxamuud aan ahay, caawa fanaaniin tirso la yaqaano oo halkaas soo dhigano.
War hal fanaano gariga sheeg, reer Maxamuud ma naqaan, gari sheeg hal fanaan yuya.
Warniyow gaadsan baa tahay, hal fanaan sheego inaad waxaa iska dhaafo adaa ku faanaya fanaan.
War Inaad gaadsan inta halkaa dhigtid gari fanaankiisa bal noo sheeg.
Wareedhe, gari inta halkaas ka dhigta adigu soo gaadsan ma tihid.
Wareer ummad
May su'aal, adigu soo gaadsan mayna, adigu soo gaadsan ma
Horta Gaadsan iyo Geri kee laan dheeraysan? Gaadsan iyo Geri.
Wareedhe niyo naga dalaan dheernimada waxaas inaad laan dheernimada inta naga dayso qabiilka.
Inaad waa aflagaada dee.
Ama wiilka kabla daarood.
Gaadsan sheeroo ma rabnee.
War qofkan kurtunka daarood dhexdiisa bilaxa baalka ku ah, qofkan daarood buu ku dhex duman yahay inaad
Waxaa iska dhaaf.
Siciidow, dee nimanka caadi u kala
Horta bal hadalka ha dhamaysta.
codadka weyn dirka dhex qaata wey qofka kurtunka. Maxaa qaldan inaad arday la
Hadalka ha dhamaystay, hadalka ii soo dhiibay markuu dhamaysto.
Ma Siciid baa waxay weydiiyey Nimcaan feere fanaanka.
Midba mar baan weydiinaya, midba mar baan weydiinaya. Dadka caanka, dadka caanka ee la yaqaan oo gaadsan iyo dadka caanka ee la yaqaan ee Geri baa soo dhigana.
Hordhig isaga. Maya, horta horta inaad fiiri hadda haddaan hadda fiiri hadda haddaan hadda fiiri horta madhiidhi horta hadalka horta niw dee hadalka kamana baxdid barono, dhib baa ku haysta, hadalka kamana baxdid mana dhamaysatid.
Nimcaan. Hadda maanaaba hadal qaatayba.
Qaado hadda, haye. Qaado hadda.
Yaan qaadanaya, waxaan ku yidhi adaan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad fanaanku qof adigu keliya taqani ma noqon karo. Fiiri, waa fanaan baabad leedahay. Intaa meeshaan hadda haddaan weydiino nin fanaan gariga noo sheeg, ma garanayaan. Ma adi keligaa baa garanaya?
Wareedha, adigu keligaa ma ahine, adigu keligaa ma ahine, soo nin gaadsana ma maya, u kaadi, u kaadi, soo nin gaadsana ma tiid barono?
Ha.
Maanta waxaad ku faanayso waa fanaaniin, soo maaha?
Warde bal in adeegan day.
Maya, su'aal de, waxaad ku faanayso ee doonayso inaad gari u sheegato waa fanaaniin, soo maaha in adeer? Waa su'aal de.
Ama Kashkaaba ii joogabe.
Kashka ma ahin inaad aragtay, bal adigu fanaaniinta intaad noo sheegto markaan shuruuddaa buuxin weyno, dad aan la garan waayo halkaas soo dhigi weyno, dee anaa koorka ku siinaya aflagaada iyo qayla ma taallo.
Ana hadda waaba sheegtay, bal sheego.
Yaa wey adiga fanaankaagu?
Kashkaa ii jooga.
Ma kashkaa fanaana?
Dee dadka ummadda way og yihiin.
Annaga falanqeynayna, adna sheego.
Adigana
Bal wax sheega.
Waayahay, horta bal muudgal.
Arrinka annaga hadda falanqeynayna.
Horta fiiri inaadeer fiiri hadda dee hadda gaadsan hadda annagu haddaan hadda fanaaniintooda cayno, hadda haddaan kashka caayo Balmuudgal inaar, balmuudgal iyo haddaan gaadsan caayo dee inaar waa dhibaato weeyaan, dhibaato anaaba dhibaato ku suganba markaa, sababtoo ah waxaaga waa inaad badbaadsad si aad fiiri waxaaga wanaagsan si aan lagaaga caayin, waa inaad waxyaabaha dad kale aadan caayin.
Waxay maxaa keenay? Wax sheego.
Gaadsanay hadduu kashku fanaankiina yahay, tartan idinkulama jirno Koobka waa idin siinay.
Sakiyuu yahay. Caamir Sakiyuu horta.
Ah, koob Caamir Saki
Dee inaad fiiri.
Caamir Sakiyu
waa nin, Caamir Saki waa nin gariya wey.
Annaga qabiilada kale caydooda na dhibaysaa, geri caydooda nama dhibi kartee.
Caamir Saki fiiri, fanaaniinta maanta Soomaali waa Caamir Saki.
Jajabiya baa nin soo helay, jajabiya mid maana soo tasho ku qabtaa
Fiiri.
War waxaas
Fiiri inaadeer, waxbaa kuu sheegayaa. Xagga gabdhaha markay noqoto Shacbaan Aadan baa ah, xagga markay noqoto wiilasha Caamir Saki baa ah, marka ay noqoto fiiri abwaanin dhayara ah.
Caamir Saki Nimcadareen walaa heestooda waa garanayaa 2019.
Abwaanin dhayara mana aqoon baa jira bulkaa su'aale.
Hadda haddaan baaro qofka hadda fiir, qofka hadda sheegay hadda baaro qabiil kalu
Wareedha waxa fanaanku iska caaya inaad wareedha reer sheeg inaad racayn fanaankee.
Hadda haddaan baaro wallahi qabiil kalu noqonaya.
Warnin qofkan gaadsan kala lama doodi karo.
Qofku sheegay
War naga ilaahay baa gaadsan kaa dhigay, kula doodi mayno. War cayda intaa iska dayso, fanaan sheego inaadeer. Maxaad caysa fanaaniinta?
War yaa Inaad aragtay qof reer kale baad sheeganaysaa.
War bal waxaan indha adeega bal ka waran.
Yaa carshay qofkaa sheegaysa.
Baron, su'aal baan ku weydiinayaa inaadeer, Dadka aflagaadada ka daa, dadka aflagaadada.
Ma Gaadsan iyo Geri, Gaadsan iyo Geri kii caan badan?
War naga tag balaaya, Gaadsan iyo Geriisay inaadeer. Baron, su'aal baan ku weydiinaya.
Mid buu ka cararaya markaan dhaho Gaadsan hayaag dhigi.
Maya, maaha inaadeer, fiiri.
Inaad qofkan Daarood buu ku dhex dulmaya inaad Gaadsan horta fiiri.
Wareedhaniyo Daaroodkan aad ku cararayso.
Oday tirsata.
Fiiri, inaad waxay tahay naga dayso.
Reerka shanta wasiiradooda dir fadhiyo aan dhicin oo xildhibaanada le, wasiirada le, oo matalaada le, oo deegaanka le, Qof xun oo Tuli Guuleed ay la degaan, Cabdi Kuumada iyo Jaarse iyo asagoo ay Tuli Guuleed wada degaan, inaad Gaadsan barbar dhigto.
Fiiri. Wareedha.
Isku dhul baanaa, isku deegaan baanaa, isku laf baanaa, ma isku saanad baanaa.
Wani Gaadsan dad ma wareedha, fiiri. Mikrofoonka ay keenaadeen.
Maxaan ka dhex noqdaa? Ma isku tiraanaa? Ma isku dhaqaalanaa? Maxaa khaldaniyo? Who's the geri?
Yani in Gaadsan lagu agdhigo, in Geri lagu agdhigo baa waxaa u aragtaa.
Wallahi billahi tallahi, reer Xaashi Colow baa ka badan. Waxaa qofka aga dhigaysaa reer Xaashi Colow, awowga Xaashi Colow baan ku yidhi intuu dhalay baa ka badan. Maxay waxay aga dhigaysaa?
Waaya, ii keen inaadeer marka. Mikrofoonka ii keen marka.
Maxaa khaldan?
Ma maqlaysaa?
Yalsaxayna adeer.
Ma maqlaysaa, Saciidow?
Ha, Nimcaan, adigu ku ogyaala.
Waxaa Adduunka Tuli Guuleed ka degaya qofkan haafka.
Ah, horta niyahoon fiiri. War bal dee muudgal inaadeer, muudgal. Adigu tuli baad ka hadlaysaa, adigu tuulaba ma degtide, qabiilba ma tiida inaadeer. Horta fiiri inaadeer, haddaan hadda anigu Gaadsan caayo, fiiri, bal muudgal dee inaadeer. Geri waa qabiil laandheeraa oo gaana weyn. Gaadsan inaan caayo waxay dhali doontaa in Geri la caayo. Bal hadda Gaadsan haddaan caayo maxaan ka faa'iidaya anigu inaadeer? Run baa fiican moogtahay. Gaadsan dal male, Gaadsan deegaan male, Dir iyo Geri bay ahayd in laga hadlo. Marka inaad waxaas ka sheekayn mayne, haddii ninkaasi uu challenge-igu sheegayo fanaaniin ha ka hadlo, ha caddeeyo. Muxuu aflagaadaynayaa cid? Maxaa aflagaadada keenaya?
Waaya ii
Gaadsan ma caayano, ma rabna inaan cayno inaadeer.
Waaya ii
Ha sheego fanaaniintu sheegayo, nagadaa waxa kale.
Inaad horta fiiri.
May fanaaniinta inooma dambeeya dad waxaa rabaa afar, fiiri, saddex qof oo caana iyo saddex qof oo caana.
Horta inaad may dee ii kaadi inaadeer, ii kaadi, inaadeer ii kaadi. Fiiri inaadeer, horta deegaan marka laga hadlayo, ani Gaadsan kama hadlayo. Aniga jifida aan ka dhashay reer Dhoweyd markhaati baana gashanayaa. Degma Jarati waa Dilhariya bay. Dilhare markaan ka bilaabo ilaa degmo Gooraabaqasa oo degma Xagarmaqar u dhaxayso 800 oo kilomitir oo isku weera oo qof bin aadanoo reer Dhaweeda ku dhex noolee maan degana. Qabiilkan uu iga sheekaynaya uu garkoonba ka leeyahayna dunida Tuli Guuleed buu ka deganya. Fiiri, Tuli Guuleed oo weliba beelo kale la degaan day. Soomaali meesha ay wax ku wada dhanta ku wada qaybsataa waa 4.5 ka Dirya Daarood. Saamiga aan anugu meesha aan ka ahay xataa xildhibaan lagama siiyo xildhibaanada Soomaaliya, xildhibaan xataa lagama siiyo, agaasimo lagama siiyo, wasiir lagama siiyo. Aniguna Brofesoro Cabdiraxmaan Xaaji Aabi, ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, wasiiro, xildhibaan. Inaadan isku qofka caqliyadda waxaa la rabaa. Fiir, af TikTok dadka laguma simo. Gaadsan oo Sheekh Cabdiraxmaan Eremaga oo 11 dir ku taga, shanta wasaaradooda ay dir qaadato mid kamida qaato aan dhicin, xildhibaanadiisi matalaad sare ilaa ra'iisul wasaare ku-xigeen, Jenaraal Cabdicaluuq, Korneel Cabdi Warsame Isaaq la yaqaan. Inaad qofka asiga Faysal Rooblaa weheliya. Adduunkana Tuli Guuleed buu kaga noolyahay oo qabiilo Soomaaliyeed kula noolyihiin. Waleen baa kula nool, Cabdi Kuumada, ummad kalaa kula nool. Fiiri, waa Tuli Guuleed barkeed, waa magaalada Jigjiga duleedkeeda Tuli Guuleeda ah oo iyaduba intay leegtahay aragta. Aniga reer Cigaal Gadiid markaan ahay keliya iska daa wax kale, reer Cigaal Gadiid markaan ahay iyo Geri Koombe iyo inaan isku barbari dee ma kaftanka TikTok aan kaftanno. Kaftanka TikTok waan iska kaftannaa. Ninka reer Cabdillah waxaad iska dhahaysaa laangaab, laangaab dhala iska dhahaysa. Wixii kaftan TikTok waa kaftan TikTok, laakiin inaad reer ahaan dee isku miisaan ma noqon karno, isku reero ma noqon karno, isku dal ma noqon karno, isku deegaan ma noqon, isku mid Ilaahay ba nagama dhigine. Who's the Geri? Xagee joogaa Geri? Inaad xagee reer ku yahay? Xagee degan yahay? Qofku qabiilku waa inuu meel deegaan ku yahay. Xageen bal dar Geri u raacaa hadda?
Okay, u kaadi marka, ha ka jawaabee.
Marka ha igu wareerin Geri Kombe inaan geriga Gaadsan ka wada hadalaaba qalade. Magada ka raacday masaas isugu kay dhaweyseen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaye, bal
Aan dhamay midda fanaanka nimca fanaanka dhamay. Fanaan ma caayin. Halkaana La Foolo ku sheegatay, La Foolana reer buu noqday. Kuwa hadda aad sheegaysidna haddaan hadda baro waxaa laga yaabaa fanaan reer kale inaad sheegatay. Hadda haddaan soo barasay La Foolo kale igu sheegatay, Shacbaanka haddaad sheegtay, haddaan soo raadi Geri noqo way ka war noqo iska war. Fiir, Geri waa reer raba inay dad fanaaniintood sheegtaan. Qof geriyo fanaana dee sida fiiri suuq hadda haddii fanaaniinta Mareexadda waa garanaysaa, kuwa Dhulbaanta waa la garanaya, kuwa Majartan waa la garanaya, Ogaadeen waa la garanaya. Fiiri horta Dhulbaanta fanaan ba Saade Cali bay lahaayeen. Ha, waa hadda soo xasuusta waxay tiri Dhulbaanta xaggee fanaan ku leh? Waaya, ummadda waa la garanaya. Garikiis asaga maa garanaya bas soo dadkana gartaan maa. Qof islaameed haddaa iska dhahday hebel baa annaga ah, Haddii hadda lasoo baaro, dee dad sida fanaaniinta kale loo yaqaano loo aqoon lahaa, fanaan Gari Koombahay oo ummadda u garan lahayd. Qof banka reera fanaanadooda in la iska sheegto inaad waa qalad wey. Haddaan hadda soo baaran, Gari ma noqonay. Maxaa kor isugu kaageysay ee kurtukan isoo celi hoos kaan.
Waaya, idhi
Kii Jaamac waa ilowsanaa, kii Jaamac iyo Jaamac Yaro iyo
Inaad wada sheekaystaan baa rabaa arrinkaas.
Maya.
Saalax Sanaag iyo Saalax Cali maanta fanaaniin badan bay
Maya, horta maya dooda Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo dee waa ninkaad arkaysaan baro.
Inaad gariyaa lagu sawirna iga soo deji horta.
Wareer balmuud inaad dee muudgal caawa dhan baa
Gariyaa lagu sawirna.
Ninka markaa hadlaysay waa ku ag fadhiya u kaadi.
Inaad maya, dhib ma laha, muudka gal.
Inaad Faraxsan yahay, isgaadsan buu ag fadhiyaay.
Ya.
Baro muudgal, barona hadalku ka cabsanaya fulinimada intaa leeg, barona intaa iska dayso, muudgal dhib ma laha.
Qaado saaxiib, waa iska kaftaya.
Ha, ay bismillah, muudgal horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyaho, dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi qofka bilaadanka waa cajiib weeye. Indha adayga noocana, indha adayga intan leeg, Gaasan baa waxay leedahay laandheeraan nahay. Yaa laangaab noqonaya? Bal muudgal.
Fanaan noqoto Soomaalida rabin horta.
Bal way, bal muudgal, haa, waa runay, bal muudgal dee, muudgal dee baro saaxib. Indha adayga intan leeg waxay leeyihiin reer Awgaadsan waxaanu nahay laandheere, waxaan leenahay deegaan. Dee marka yaa laangaab noqonaya? Marka su-aashu waxa weeye, haddayba Gaadsan laandheere noqonayso, bal dadka Soomaaliyeed cidda la odhan doono laangaab weeyey noqon doonaan? Dee ma jirto, macnaha waa seero laangaab. Soomaalinimadu wax laangaab la odhan doono ma jiro weeye. Wani Ogaasan in adeerow, Ilaahay baa ina dilaya maanta, deegaan lagu weerara xataa male. Tusaale hadda Jarati buu ninkaasi ku faanay, wuxuu yidhi Jarati iyo xaggaasaan degannahay. Jarati waa deegaan Cawlyahan weeye, waa la wada ogyahay. Dee Jarati 80% Cawlyahan baa ka ah, deegaan kaloo leeyihiin maanta ma jirto. War in adeer hayna waaline, intaad iska dayso waxaas baronow, fanaaniintaad ku faanayso hadda hal fanaan adigu ma sheegan kartid. Haddaa fanaan sheegan ma sheegan kartid. Dadka waxaa leedahay deegaan male, deegaan sheegada ma sheegan kartid. Fanaan baan leenahay had leedahay, fanaan haddaa la weydiiyo ma sheegan kartid. Oo Saynabey baad yaad kusoo ooyeysaa.
Saynabey taan sugayay.
War waxaan Waka Saynabey baad kusoo ooyeysaa.
Muudgal marka waa
War niyow, qabiil yar baad kasoo jeedaa baronow, share outka intan leeg intaad iska dayso niyahown, af Soomaaliga aad ku joogto miidiyaha ku joogin, adeer hayna waalin.
horta inaad-
Hayna waalin saaxib.
Inaad horta- Maya, inaan mid yar Mid yar baa oranayaayo.
Waxaa naga daa.
Horta Awliyaan ma wada degnay, niman reer Afgaab lahan wada degnaa. Sida degma Beledweyne webigu u dhex maro oy bundada u leedahay oo bari iyo qoraxsin u kala tahay bay horta Jarati tahay. Waana hal degmo, waana degmo webisaa u dhex maro. Dilhara qaybta xaggana Dilhara liya, qaybtana Bay baa la yidhahdaa. Anigu deegaankayga Dilhara ka bilowdaa inaad ka webi ka webi bay fadhiyaan. Webiga gobolka Liibaana Gurreen xad baan la leeyahay, Oromana xad baan la leeyahay. Fiiri, butaa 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 iyo butaa, laba butaa baan kale webiga noo dhexeeya. Xagga kalena Goora Baqasa oo hadda santarka xagamaqo degmadu kasoo go'aya, Gurre baan xad la leeyahay. Fiiri, dhankaas webi ayagana noo dhexeeya, Gariiraxta webiga noo sii dhexeeya. Dhul 800 oo kilomitir oo isku weer ah aniga reer Dhaweedaa fadhiya, not Gaadsan. Nimanka reer Odamaarke ee Baarey ka rogmada ee ilaa gobolka Bakool taga ee Washaaqe iyo Dhuuriya halkaa taga ee dhankan kale gobolka Gedagala shaqo iskuma lihi. Nimanka reer Obokore Imey iyo fadhiya Gabriila iyo dhulka shaqo iskuma lihi. Nimanka Qoraxay iyo jooga Nusdariiqi dhulka dega ee shaqo kuma lihi. Aniga wiil reer Dhaweeda markaan ahay, Dhaweed aadana, dhul geriga iyo garanuugta iyo geelu saa isku dhex daaqayaan oo
Waxaa balbeenta intaa waxaa beenta intaa leegeeg Aabahaa iyo gudaa iyo gadaagaaga was.
yiraahdo dihan. Anaa ina Dhaweed aadanaa fadhiya.
Bal waxaan ku hadlaya gadaa iyo gudaa buu ku hadlaya. Bal fiiri.
Wallahi billahi.
Bal hadda bal fiiri, waxaan wuxuu ka hadlayaa gudaa iyo gadaa, yaa fahmay?
Ani Gaadsa fiiri, marka meesha anigu reer Dhaweed keliyaba intaan ku fadhiyaan ka hadlaya, not Gaadsanka kale, nimanka Cumar Abubakar, nimanka reer Iimeyga.
Adiga marka ma waxaa aaminsan tahay ninka Geri inaad ka laandheeraysan tahay?
Warde taas Ilaahina waa ogyahay ummadda.
Ciid adu maa kala saarta qolkaada ale.
Ma TikTok
Wani inaad hayna waalini, inaad fiiri.
Dhegeysa.
10 daqiiqo ku xir.
Horta fiiri.
Maya, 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 maya,
Horta Muxsino, ma maqlaysaa?
May kafta wanaagsan garaad hore
Kan Muxsina kor ii keen. Horta kan Muxsina kor ii keen.
Maya, hore see hore loogu soconayaa, hore noo
Labadooda isku kaysaa. Fiiri, fiiri, Muxsin kowdhe.
Maya, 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 fiiri, Geri iyo Gaadsan challenge aan gelinaya.
Muxsin iyo Baroon laba ka soo dhig. Inaad maya, fiiri, fiiri, ma maqlaysaa Siciidow?
Maya,
Labadan isku kay xidhin adeer. Labadan isku kay xidh.
May challenge hadda ma geliye, asxaabta kala geliye.
Labadan isku kay xidhin adeer. Waad aragtaa waxaas maamada iyo Baroon
Labadee isku kay
U dalac, u dalac.
iyo Maduusha, saddexdaa iskugu kay xidho horta meel ii saar.
Hay.
Meel ii saar.
Maya, kor isla geeya isaga iyo
Mideeda kale horta niyo de qodobka fanaaniintana horta hadday dhab raggaa ka tahay qodobka fanaaniinta in adeer dee ha laysku tirsada hadday saas tahay.
Sidaa kor isla
Waxaan hadday raggan dhab ka tahay ha tirsadaan fanaaniin ragga fanaaniin.
Yaa soo cararay? Ma Nimcaan baa hoos soo cararay?
Haa, kor isla geeye.
Waar labada maamo kor isla saarin adeer.
Kor isla saar.
De maya, de baasha Geri iyo Gaadsan baa isku dheganaaya, maxaa u kala cararaysaan Geri iyo Gaadsan, walaalayaal?
Nimankan horta, nimankan inay kala cararaan, Siciido, waa ku khasban yihiin.
Isma like.
Horta may muud gala hadda.
Inaad fiiri, horta Niyo horta mid baan kuu sheegay, inaad
waa kala cararteen, muud gala. Siciidow, laba
Maya, nin kasta 10 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Way kala fakadeen.
Maya, horta maya, qodobkii fanaaniinta inaad fiiri, qodobkii fanaaniinta may maqlaysaa?
Inaad
Qodobkii fanaaniinta kusoo laabo.
Warba ii kaadiya, may fanaaniintaas waaba fiiri laandheeranimada anigu haysta aniga. Haddaad diideen inaad gashaan.
Laandheernimo maahina, inaad qodobkii fiiri, qodobkii fanaaniinta kusoo laabo bal.
Taas horta taas may inaad bootadiinu waxay ahayd anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa laandheeraysan. Nin kasta 10 daqiiqo iyo 100,000.
Maya, qodobkii fanaaniinta intaad kusoo laabato, Saki Caamir oo kale, Abwaanin Dhayare, Sahre Siyaad, fanaaniintaas fanaan lamida Ha la yimaado ninkaas.
20 diyaaradood. Dee taas waa taas waa lagu kala tegey soo maa?
Meeshaas mari inaad
Miyaan joogaynaa marka?
Horta Siciido, may maqlaysaa?
Sixirlaangaab isagaa iska hadhay.
Marono 10 daqiiqaan kuu xidhay abti.
Shacbaan gabadh dhimatay mayn fanaanada ahayd.
Laandheeranimadaa sheegatay. I dhegeyso, fiiri.
Waa gabar kale.
10 daqiiqaan kugu xidhaya, i dhegeyso.
May abti, may ma gelaya challenge. Qofku qof dhintay buu markhaatiga fanaanka waad sheegayo. Tee waa qof dhintay wey, qof dhintay miyaa hadda
Qofkee? Waa qofkee dhimatay?
Shacbaan gabadh dhimatay soo mahayn?
War Shacbaan aada, subxaan Allah, way noosha, Hargeysa deganta hadda.
Ma mid kala?
War waa niyo.
Ma laba Shacbaan baa jirta?
Wareedhe.
War waa gabadh reer Maxamuud, Aadan Maxamuud wey, maanta adiga.
Geysid Siciido, maamada gey.
Aadan Maxamuud.
Ha, reer Maxamuuda macnaha.
Waryaa ilaa yaqaan.
Sahre Siyaad waa reer Sheekh Habeenis, reer oo maamaa.
Maqashid ee ninka la yidhaahdo, may maqashaa Nimcaano? Nimcaano, may maqashaa?
Maanta adiga.
Haddaad ka baqaysid challenge, haddaad challenge ka baqaysid, maxaa loo wareegaysay?
maqashaa? Indha deeq. Indha deeq maad sheegatid, indha deeq.
Ma anu may challenge.
Inaad dee lama tiri karo mayane.
Inaad challenge xilligan.
Fiiri.
Inagumeedkan iisoo dhuumanaya baan ka waxaynayaa maahan waxaan horta maamada ka dambaysa.
Guuldaro dood baa ku jirta.
Maamada
Aniga haya caayin, fiiri. Bay aniga Nimcaan haya caayin, nin baad kaftamayseen iyo erey garaad aniga dagaalka dagaal baad ku jirtaa. Ani maxay ku caynaysaa? Garaadkay garaad sharaf laata, maxay ku caynaysaa? Maxaa oo dhan saddex jeer baa ii gaftay, mud baan ku jirta.
Kurtan Kurtan xun oo inagumeedaa taa horta dee niyo balaaya waa meesha
Maxay may anuu challenge kulama jirin.
Dhulku waad aragtaa, Afarta dhan.
What's the aniga fiiri, challenge kulama jirin, dagaal baad ku jirtay, waa ka aamusay dhowr jeer baa caayada, maxay ku caynaysaa?
Wargaasa wax challenge lala gala ma dhanne. Haddaad dagaal diyaar u tahay fadhiiso. Adaa mishinkan geliya oo dagaalka noocan igu soo furay Gaadsan iyo Ogaadeen iyo waxaan oo dhan adaa ka dambeeya. Kurtan iyo kurtanku ahaa, fadhiiso adigu.
Anuu falanqaan qaatay bilowgii intuusan may ku bilaaban.
Falanqa maadan qaadanay, adaa soo riixay foostadan. Warse isagu ma riixin. Saciid Naasow.
Soomaaliyey intuu mayga qaadanaya afar jeer buu caayay, muud baan galay.
Munaafiq munaafiq dhalay.
Ninka aflagaadada bilaabay Muxsin buu ahaa. Waa arkay.
Laba sala maxaa ka qaldan soo bilaabaan aflagaado?
Ani su'aal baa la weydiiyey, dib waa ka jawaabay.
Su-aasha ka jawaabta, anigu labadana waa isku dhafay
Dee geri inaad geri adaa yiri geri fanaanna male ninka la yidhaahdo
Dee hadda still halkaas maya, halka waxaan la fadhiyaa.
Waxay sheegteen, nin bay sheegteen la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa?
No, aniga waxaan caddaynayaa dowlad deegaanka maadaama Idil Ayduruush habeenkii la helay oo la yidhi waa la keenaya filada Nimcaan, inuu nin geri koomba oo YouTube-ka laba qof ay dhegeysatay, habar iyo gabar baan u malaynayaa, saddex qof ay dhegeysatay, buu igu yidhi filada hala keeno. YouTube baan fiiriyey, background baan ku sameeyey, waa nin beer kule Tuli Guuleed, saddex qof baana daawataa, mana ahan fanaan. Intaa macayba ilaa hadda haddaan leeyahay magaciisana waxaa loolan jiray Maxamuud Geri, Maxamuud Geri baa ugu qornay.
Dee waa bareertay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo horta dee horta feeri horta feeri Ilma horta feeri, ilma ciyaar jecel baa hadda saacadan laga bilaabo dalgariyada.
Macayba intaas intaas marka koowaad baa iribe Soomaali baan la wadaagay. Cumar Dheer Geeg.
Ma waa dishiisa nimankaas.
Cumar Dheer wey.
Nimcaano.
Ilma ciyaar jecel.
Umar Dheer sheeg, Umar Dheer.
Horta tan inay dhacaysa.
Marka ma in la iscaaya inta haddaan sheegay macayba marka in la caayo miya?
Fanaaniinta
Muxsina, may maqashaa?
Lagaada cad wey, ilma ciyaar jecel.
Abwaana inta haddaan sheegay, abwaana ka war kor iyo gabal leeyahay.
Walaalaha ilma ciyaar jecel waa niman geriya wey.
Waqti yar baa ka soo wareegay.
Ya.
Nimcaano, reer dalal baa helaysaa, iska daa.
22 xilli yar baa ka soo wareegay.
De Nimcaan oo dhaqan ka mid ah ma giira sheeganaysa adigu?
Abo, kuma maqlo.
Reer dalal lama hayo.
Waxaan ku yidhi 22gii
Ayada habar gidir wastee nimankaa sheeganaysa muxuu yahay?
22 waa afar sano.
Niman cayna weeye, fogaada.
2019 xilligii coronavirus.
Harmuud gal, khaniis iyo khaniis ku dhalay, maxaa habar gidir loo keenay?
Waa tii guryaha lagu ururay moogtahay.
Shubo kulliyey.
Sax.
Digaantii ku dhasho wase.
Muud ka gal.
Nimcaan caawa wacay baan ku yidhi arrintaas waabay soo bixi doontaaye.
Nimanka Cumar Dheer see u sheegan kartaa nimanka dab iyo ah.
Shiina Cabdideeq iyo Abayonis labadaa mid aan soo saaro oo aan dhaho Suldaan Seraar iyo waxa weeyaan iyo
War niman habar gidira weeye,
Maya.
Xariir.
Nimcaan caawa waa ka aamusee, Xariir buu abti u yahay inuu ku faanayahay.
Wuu diiday Nimcaan baa diiday, igu soo shid, igu soo dhis.
Xariir buu abti u Nimcaan Xariir buu abti u yahay inuu ku faanayahay. Horta Nimcaan oo aflagaadada yaree, Xariir baad abti u tahay, goobaha waaweyn Xariir baan abti u ahay, waa fanaan qaran.
Waa ku Ballansaday, hadal ha isku mashquuline.
Waa meyde.
Oo maxay ahayd bareedi?
Guuldaro maxaa rabtaa? Guuldaro de waa meyda, uma dhiiran kare.
Feeri horta
Guuldaro
Nimcaan ninka ballansaday, aduu hormar, aduu hormar meel aad.
saameynta horta saameynta lagu sheegay feeri Feeri nin bay horta saameynta lagu sheegay waa intan dee hadda feeri maamada meydkeeda halkaasaan dhigay waa aragtaa.
Okay, marka buuqa iga dhaafa, labadiina yaa dhiiranaya, labadiina yaa dhiiranaya.
Gaadsan waan dilay. Hadda ma duushaa hadda feeri ma duushaa waad aragtaan ha.
May maqlaysaa Nimcaanow? Nimcaanow, Nimcaanow. Ha.
Xariir baad abti u tahay, wallahi waa fanaan qaran galad.
Sheekada iga daa, sheekada iga daa.
Ku fara adayg Xariir.
Yaa labadiina yaa dhiiranaya gala dagaal.
Waa meyda maxaa?
Ninkii toliya taageero leh.
Inaa Nimcaan iguma soo dhiirin jirin, Nimcaan weligay iguma dhiirane.
Afartaas.
Garaadku caawa macabsan yahay, garaad macabsan tahay, nin awood badan inaa xoog badan waa ogtahay. Habeenkii uu kaa dambeysay milyan baan ku dul saaray.
Bal adduunkan aad xoog waxa xoog sheeganayo waa waxa waa maamadii Daarood wey.
Maya dee, garaad Ma hubtaa arrintan inaa gacanteeda ku baxda caawa?
War maamo dayacan baa tahay, dayacan yahayn, dayacan tahay. Anaga Fadhiiso.
Ka fiirsan garaad. Ka fiirsan garaad, gacanteeda ku bixin, nin awood badan baan ahay.
Fadhiiso.
May, may, may.
Ta qofkan inaad barkimada gacanta ku haysta
Xiriirna xariir ciida galaa dhalay baa laleeyahay.
Kii awood badan, kii awood badan waa arkaynaa.
Nin ha
Yaa dhiiranaya labadiina? Yaa labadiina dhiiranaya?
Anaa waxaa aadaya garaadada Jidwa.
Qofee dhiirado.
Haya.
Jidwa garaadadan ku bilaabaya.
Jidwa, okay, soo bax Nimcaano.
Garaadada Jid Waaq buu aaday, soo maaha? Allaahuma salli calaa Maxamed. Jid Waaq hadduu joogo, Dhulbahantaan joogaana. Garaad loo waayey waa cajiib wey, waa balaayo.
Ciida galaa dhalay leeyihin. War ma runba abwan mise geri baa dhalay? Anigu geri baan malinaya.
Mama xariir waa I think inuu iska dhaliyaa baan malinaya xariir, ma huba arrintaa, ma caddayn karo wallah.
Xariir dhalay. Okay.
Jid waa war ma lay maqlaa? Khadku waa iga gogo'ayaa. Caadi ma lay maqlaa? Hallo.
Waqtiga mase ma arkin maanu waqtiga wax yahay.
Ah, lagu
Okay, Jidwaaq Jidwaaq iyo
Waaya, waqtiga ku xidhtay Siciidow. Jid Waaq iyo Dhulbaanta kala aadeen.
Dhulbahanta ah. Okay, Jidwaaq oo gala dagaalka, Dhulbahanta oo gala dagaalka.
Horta maya, horta Jid Waaq waa imaanayaan.
Labada nin.
Jid Waaq way imaanayaan. Garaadada Jid Waaq waa imaanayaan, laakiin Dhulbahante waa 50-50 wey.
Waa dhalay, ciida galaa dhalay, waa hadda lii soo qoray.
Wana imaan karaan, mana imaan karaan. Waa 50-50 wey. Marka
Maxay tahay garaadada la seexinayo? War garaadadii kale hadday soo jeedaan, Dhulbaanta soo jeeda, ayaan laydin seexinin, yuusan miicabdi idin seexinin. Maxay tahay reerka la seexinayo?
War
War garaadada boqorkoodii baa jooga, madax buur baa jooga.
Khadka caadi ma yahay?
Yaan been lagu sheegin, waa lagu maqlayaa ha.
Khadka caadi ma yahay?
Ah.
May, may, may. Hadduu madax buur joogo,
Okay, Jidwaaq.
Nimcaan Guuldara saddex diyaarad baan uga raayaa.
hadduu madax buur joogo, Nimcaan waa safe wey.
Jidwaaq waa
Hadduu madax buur joogo oo uu dagaalka galo, waa safe wey.
Jidwaaq waa Muxsin.
Marka waa arkaynaa.
Caasima Garaadadii Jid waa gala dagaalka.
Dhulbahantana.
Weliba Jidwaaq caawa aad bay u dagaalameen, caawa aad bay u dagaalameen Jidwaaq. Dee caawa waxaa arkaynaa ninka la liqo, kolley mid baa la liqayaa caawa. Ya caawa Nimcaana hore u soo fadhiya.
Kulankii ugu dambeeyey Horta kulankii ugu dambeeyey maamada anaa ka badiyey. Kulankii ugu dambeeyey waan ka badiyey.
Nimcaan caawa waxbuu soo diyaarsaday.
Kulankii ugu dambeeyey waan kaa badiyey maamada, ma dafari doontaa?
Hadan baabin Guuldaro.
War mar hore isugu keen dambeysay, anaana ku garaacay qolka arka sanaag beenaad kulankii ugu dambeysay. Kurtayo kurtuka been ha sheegin.
In history weligaa igama adareen. Dr.
Anigu waa sheegay Jidwaaq waa imaanayaan baa.
Saliya. Doctor soo dhawanaar.
Jidwaaq waa imaanayaan baa.
Jidwaaq hal diyaarad Muxsin, Dhulbahanta hal diyaarad, Nimcaan gala dagaalka.
Nimcaanku guuldarada waxa u dhalata waxaa ka mid ah dad faqriga wax ka dalbanaya. Dhulbaanta wax ma haystaan naadir. Dad diyaarado awooda ma ah.
Way, Jidwaaq waa baxeen.
Doctors inaad waa mahadsantahay, thank you very much.
Waaya garaadadii Daarood gala dagaalka Dhulbaanto.
Dhulbaanta gala
Gala dagaalka.
Okay, Zainow, okay. Hadhowdii waa kusoo qabanaya garad. Waayahay, war Dhulbahantow gala dagaalka, dagaalka gala. Ninkaas yuusan inagu dhiman, strike yuusan inagu qaadan. Garaadka la baxsada, garaadka la baxsada, la baxsada garaadka. Haddaad joogtaan hoos ka siiye, hadday maqan yihiin hoosa laga siiyo.
Waa daqiiqadii u dambeysay marka Iyo tolya taageere strike ka badbaadiyey garaadka Dhulbahanta haddii
Strike ka ilaaliya.
Ne, laakiin maxaa Dhulbahanta ka doonta? Waa wareere.
Maxaa dhacay Dhulbaanta? Ma banqiyaa may dhisayaan? Maxaa loo aadi waayey? Waa qabiile, waa la aadi karaa.
Ma de mashaariicda reer reer mashaariicdii loo soo fasaxay.
Diyaarad baan ku dilay. War guuldaraa la ninka nader weligii.
20 second, 20 second iyo Tolya taageere.
Warna miskiin baa tahay mudkiga lama daarooday.
Dhulbaanta gala dagaalka.
Nimcana hadduu caawa guulaysan waayo, anigoo iska tahriibaan bandhihi lahaaba, iska Maraykan ha iska soo galo.
Bismillah. Okay, war strike ka badbaadi.
Aaba iska soo tahriib. War waa baxay, waa baxay.
Allahu akbar. Landheera landheera dhalay sharaftii Daarood.
Sharaftii Daarood baa baxsaday.
Gaangis inaadeer. Sharaf iyo karaamo.
Eedo waa ku salaamay, sharaftii Daarooday.
Okay, Nimcaan soo baxa adiga marka.
Landheera landheera Waalta adiga niyo. Gaangis adeer Cali.
Waaye. Qabso meel aad.
Waayahay. Soo maaha.
Baa ku furan walaa baqdin waa lagaa dareemayaa inaa iga baqaysa.
Markaan geri baan joogaa.
Ibrahim baa fadhiyaa. Gangis.
Ma geri buu ka dalbaday?
Ha, gala dagaalka geriyo.
Jidwaaq falanqa ma laha, waa imaanayaan.
Geri koombana dee geri koombe caawa dhan bay halkan joogeen, caawa dagaalamayeen. Hadduusan wiil geri bixin, hadduu wiil geri joogo geri waa baxayeen, hadduu baxayna Nimcaan Taageerayaal.
Qabiil baan ka hadlaynaa. Shakhsi miyaa qabiilku marka?
Geri waa badan yahay wargala dagaalka.
War geriniyo wiil geri unbaa ka nool, cid kale oo geriya wax dirtaa ma jirto.
Doctores waqtiga iga xir, doctores Caliya.
Waayo qof kale wax
Duubka weyneed
Geliyo gala dagaalka.
War waa ninkan waa dilayaa, ballan weeye.
Geri waxaa ka jooga geri waxay ka dhiman waayeen ninkaa wiil geriya wallah.
Miskiin iyo dalas. Gari gaajo.
Muxsin airport fiican buu helay. Marayka
UC baa jooga, UC.
Boos salaam.
Gari gaajo in the building. Gari gaajo.
Dheer dheer
Ha ku dhiman carar carar geri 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 waa geri ha ku dhex dhiman.
Waa kuwa hablihii soo daatay.
Waa ninkii maanta waa loo joogaaye.
Hadda Muxsino soo bax adiga, Muxsino soo bax.
Maskuul guud baan fadhiyaa.
Wali caawa kalsooni buu ku fadhiistay caawa.
Maray Hormuz buu fadhiyaa, meel looma socdo.
Adeegiisa la yaabanaa.
Abaskuul, okay, soo bax marka.
Shiikha igu yidhi Marika Hurmus baa joogtaa.
Nimcaan.
Waa fadhiyaa garaad.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Gari gaajo caawa laba diyaarad
20kii milyan ee reer Cabdillaan jooga anigu. Marka Cabdilla to the world, safar dheer Wareegayaa.
C74.
Waaye meel aan xagu aada Muxsin?
Maskuul baan fadhiyaa, maskuul.
Abaskuul guud ninkaasna reer Cabdille.
Ana abaskuul inta Dr. Caaliya ay joogto horta strike ku qaadan maayo ninkaas.
Awood badan doctores.
Malaqa ma laha.
Nader, thank you very much.
Waayahay, Nimcaan baa soo haray.
Gabar awood badan baa joogta caawa.
Okay.
Ogaadeen reer Cabdulle
Guuldarra waa dilayaa, ballan weeye.
Reer Cabdulle.
C74 gala dagaalka reer Cabdilow.
Reer Cabdulle hadday joogaan
Fanaan buu ka
Baanu saarannahay adeer.
Strike laguma qaato.
Maxamed fanaankoodii buu dhacay garaadku.
C74 hadday joogaan strike laguma qaato.
Xageed noo kala wadaa? Ana kala dhexgelin, dad ehelaan nahay, ana kala dhexgelin. Nagoydi nagoydi soo ahaa.
Sii daaye ee reer Ogaadeen iyo reer Cabdillaba waxa weye diyaarad ku dhufta Nimcaan Guulwada.
Midda kale Reer Cabdullow gala dagaalka haddaad joogtaan. Reer Isaaq inaa aadid bay ahayd. Reer Isaaq baa hadda joogeen waqtiyadan, reer Isaaq baa la helaa.
Reer Cabdille waba seexdaan ba haddii alaf la gaaro.
Isku mid reer Cabdille War mawaalada reer badan qof ka soo jeeda lama waaye. Gala dagaalka reer Cabdilow. Gangis adeer gacaliya.
Cabdilow gala, Cabdilla meeshuu ka seexday cidima soo jeediyey.
Reer Cabdillow dhan hadday seexdaan dee Soomaaliya o dhan baaba hurdabe maalinta adiga.
Noqonaysa.
Dagaalkaas.
Maduusha hadduu badbaadin lahaana maduusha caawa dhiig bax waa tacbaan.
Abwaanku daaqadu waa saaran yahay, maxaa daaqada saaran? Gala dagaalka.
Daaqada saaran ma diri karo.
Hadhow toole lama oranayo daaqada looga dagaalamaya. Anu reer baan ka dalbaday, ma dusha waa shakhsi wey.
Qof daaqada saaran abwaanku waxma diri karo.
Maya, reer baabaan ka dalbaday anigu dee reer Cabdille waa reer ballaaran wey. Gala dagaalka reer Cabdille waa halkaa diyaarad. Haddaysan odayaashu joogin.